Annaga waxaa mar walba oo diyaar u nahay in waxa inaga ku qanacdiin ama ku qosashiin ama istareex aa ku dareemeysiin inaa idinsoo bandhigno mar walbo. Laakiinse inta ka horeysa, intuusan videoga kusoo gaarin, waxaa laga soo maraa shida aad iyo aad u weyn aa laga soo maraa. Commentna kasoo bixi, ra'yigaaga kasoo dhiibo iyo si adag kula tahay iyo macnaha khaladaadkaas oo kale adigana ma kuugu dhaceen. Wax saas ee YouTube xataa ma aha, wax saas oo kale oo lama filaan ah hadday kugu dhaceen adigana, insha Allah nala soo wadaa commentiga, fikirkaaga waa noo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran Adna Channel. Soo dhawaada, aad aad umahadsantihiin sida quruxda badan aa noola socotiin videoyaalkeen. Dhammaantiina commentiyaalka quruxda badan aa noo soo dirtiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Insha Allah inta sugaysa heesta coming soon waa imaaneysaa. Inta leh Adna xaamilo waaye oo hees iska dhaafna, insha Allah codsigiina waa tixgelinaa, laakiin anima heesooyo heestahe, dadaa heesooyo. Just ani waxaa laysoo dhahay kastoo yar leh adiga oo muuqaalkaaga u baahannahay aa laysoo dhahay, laakiin ani ma heesooyo, mafahanteen? Heesna maba isku fiicaniba hadda. Heesta waa ma maqlaa lemaane, baabuurka markaa saarana iyo wax lemaane ma keeni kariba, heesna ma isku xiriiri kari lamadoo hees. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Videogeena waxaan uga hadlaynaa qalad ka dhacay Adna Channel. Khaladaadkaasaan uga hadlaynaa insha Allah, qaladkaasiiti oo naga dhacay anaga haddana raaligelin buuxdana ka bixinayno. Marka waxaa dhacdo marar badan in oo video adoo oo sameyno sidoo kale inuu qalad kaa galo, adoo oo hadlo sidoo kale inuu kaa soo raaco, ha naqato copyright, ha naqato in lagugu qabto. Macnaha waxaa ka hadlooyaa marka videoyaalka la sameynayo, qofka horta hore markuu videoga duuwaayo oo diyaarinayo siyaabo gooni waayo, markuu edit gareynayo siyaabo gooni waayo. Marka editingka waxaa laga maraa shida aada u weyn. Videogii waa jarjarey, waa diyaariney, waa suubineysaa, waa isku keeney, waa soo edit gareyney, waa soo gelinay, haddana sawir oo title aa usoo sameynay, sawir aa usoo sameyneysaa. Marka waxa waaye shida waaye aada u badan, qofka youtuberska helena aa dareemi karo. Inaa anaga idinka oo idin qancinone wax walba waa u sameynaa. Waqti badanaa naga soo gasho videogan aan duuweyno. Waa ani horta siiba ani isdiyaarinteeda iyo intii lii sugayaaba mixna iyo shida ah. Marka waqti badanaa naga soo galo wallaahi. Videoga adiga si nidaam oo si tartiib a ku fiirsanaysid, waqti badanaa kusoo baxdo. Marka qaladkaneetine waxay ka dhacaan youtuberska ama qof walba oo wax sameeyo editing ah. Khaladaadkaasiti micnaha waxaa kaasoo gala karo video adoo hadlaayo oo kale, adoo dad wax u sheegayo kale, adoo ada video markaa duuwaa wax le kugu soo dhacayo ama taleefonaa kugu soo dhacayo. Marka intaasoo dhan intaa kasii jarjaraysid, aa sii diyaarinaysid. Marka waa wax aad iyo aad oo macnaha kastoo u adag. Videoga anaga niisoo diyaarinay, adig si nidaam le aa ku fiirsanaysin maahine, shida weynaa laga soo maraa, khaasatan prankiyaalka. Horta prankigii oo aan soo sameynayo kale, horta dhibkaneeti oo nu weyn oo baaxada weyn nasoo gaaray, horta hore wuxuuba ku imaaday prankigii aan sameynaye. Prankigii markaa lasoo sameeyo, editingkii haddana intaasoo saacadood, intaasoo video isku kakab, isku keenkeen, wixii khalad ka bibixi. Adi waxaa rabnaa in anaga waxaa mar walba oo diyaar u nahay in waxa inaga ku qanacdiin ama ku qosashiin ama istareex aa ku dareemeysiin inaa idinsoo bandhigno mar walbo. Laakiinse inta ka horeysa, intuusan videoga kusoo gaarin, waxaa laga soo maraa shida aad iyo aad u weyn aa laga soo maraa, ma fahanteen? Marka intii lasoo editing gareynayo oo khaladkii laga soo bixinayo oo isku soo tutuusinayo, walaahi wareerkeeday leedahay. Marka khaladaadkaas oo kalena aan ka hadlooyaa iyo khalad anaga naga dhacay dhexdeena ah. Waxaa aa dhici karto mararka qaar adoo wax soo gelisay oo muusig aa iska soo saartay, oo muusigdii oo haddana wax kaasoo galay, copyright kaasoo galay, oo haddana aa la xarbinaysid, aa videogii dib aa u raacaysid oo copyrightkii haddana aa ka jaraysid. Marar badan video adoo soo gelisay oo macnaha Muddo asoo ku jiro oo videogii wuxuu kuusoo qabanaa, videogan copyright waaye, waxaana isticmaashay wax dad uu leeyihiin waaye. Videogii haddana raac qaybtii copyright-ka ahaa, kasoo jar, kasoo bixi, ilan waxay isii maalka isii iyo guriga iyo dhaaf maaldhahay meel loo moodayo male, mafahanteen? Marka saasaa dhici karta mararka qaar wixii copyright-ka ahaa inaa haddana aa ka saartid, aa ka bixisid koobigii oo hadda si nadiif ah kusoo deysid adoo dad wax kuu haysanin. Mararka qaar YouTube-ka wuxuu ku leeyahay waxaan aa soo gelisay macnaha macquul maaha, waxaa lagaa xirayaa, macnaha dhibaato YouTube ku geysanaa, qaybta oo monetizationka xataa waa lagaa xiraa mararka qaar, YouTube-ka garaafaa gaarayo. Marka waxyaalahaas oo dhan anagoo u dulqaadaneyno oo intaasoo jid iyo wax aa soo geleyno, haddana waxaa naga sii dhaco khaladaad kale oo xagga oo markaa videoyaalka markaa soo gelina, haddana intaan soo gelin haddana waxaa la hubineynaa. Marar qaar hataa waxaa soo galayso adoo videogii aa soo sameysay, aa soo gelisay, haddana waxaa soo xasuusanaya meeshaas iyo meeshaas alla ilahay waxaa adoo oo qeylinayo ama adoo ilmaha la hadlaayo ama adoo telefonka soo dhacay ku hadlaayo ama adoo wax iska sheegayo aa kaa soo galay videogii, haddana private keli waay. Ileen marka oo adiga social mediaga aa fadhidid ma aan waxaagoo dhan oo private-ka ah kuu qarsanaya inaa haddana aa dadka soo ebelaaba dhib lagugu qabiyo wax walba inta ka sheegaysa, haddana qeyladaada iyo wixii gurigaaga ka dhacaya u adkeysan karo, haddana wixii ka jar waaya, haddana videogii u noqo, videogii soo jarjar, haddana wixii kasoo bibixi, haddana eena khataa mararka qaar. Marka walaahi dadaal aad iyo aad u weyn aan ugu baxdo, waqti badan aan ugu baxdo inaan waxaasoo dhan aan kala soo saarno. Ma ahan keliya video oo in laga soo fiirsanin oo lasoo hubinin oo in laiska soo geliyo meesha ma dhici karto. Video in mar walboo la hubiyo oo la fiiriyo, xataa markii lasoo xasuusto wixii khalad ku jiray oo laga bixinayo, laga saarayo, haddana qaladkii wixii meesha ku jirta laga soo bixiyo oo loosoo noqday aan ugu dhacdo. Marka tan hadda oo aan ka rabo inaa oo caaba oo idin sheegaa waxay tahay oo raaligelinna aan ka bixino. Waxaa dhacday anagoo prank-igii aa soo sameeyey aniga, prank-igaasa meelo badanaa lagu duubayay. Marka kaamiradii waxaa lagu duubay wax mobeela lagu duubay. Marka anigii wixii dhanaa ku mashquulsaneen intii kaamiradii GB-giisa uu weyn yahay, mobeelka GB-giisa uu yaryahay. Ada markii wax la duubayo waxyaalo oo macnaha ina waxaa la rabaa mogtahay oo wixii videoyaalkii ay isku mid ahaadaan, isku quality inay ahaadaan. Marka habeenkii oo dhan anagoo waxaas ku mashquulsan oo videoyaalkii iyo kii mobeelka ku jiray, kii kaamirada ku jiray, inta kusoo shub. Haddana waxaa dhacday in oo haddana wax oo copyright macnaha aan hubineyno codad ama music inaan hubineyno. Muusigada horta markaa lasoo oo videoga lasoo saarayo, muusigada horta soo hubinaa. Midna isla markii kuu soo saaraa copyright waayo kuleeyahay, midna isla markiiba kuusoo saarayo 3 beri 4 beri kadib wuxuu kuleeyahay, ama bil kadib copyright waayo kuleeyahay. Marka copyright-kiyaa la hubinaye, waxaa la duubaa clip yaraa la duubaa oo 1 daqiiqa 2 daqiiqa camal eh, YouTube-kaa la gelinaa, private laga dhigaa. Marka YouTube-kii asaga Gmailka wuxuu kugu soo diraa, waxaan waa leeyahay ma isticmaali kartid, ama haddiisan oo copyright ahayn caadi waxa kuu furmaayo sida ada u rabtiyo kuu naqanaa. Marka anagoo kii abaroobeyneyno waxaa dhacday videogii markaa saas aa usoo gelinay, videogii markaa saas aa usoo gelinay, videogii markaa clip-yada yariisaan soo gelinay, clip-yadii yariiska ahaa insha Allah meelahana idin soo dhigaa hadduu weli oo laga titirin, haddii laga titirina waa kan. Marka meelahana idin soo dhigaa clip-ya yariisa videoga marka lasoo geliyaa waa la sawir xali ma ogi inuu atir iyo in kale, marka uu qaladka naga dhacayo. Marka clip-ya yariiskii aa la duubay, aa la hubinayay. Marka markii la hubinayay and then waxaa dhacday in oo markii oo aan ogaanay inuu aan isticmaali karno ama anaan isticmaali karin, markaan ogaanay waxaa la rabay in la tiro oo laga bixiyo YouTube-ka, macnaha private ahaa. Marka haddiisaba uu wax kuugu tareyni, macnaha waa la iska tiraa sooma, waa tiri rabne. Markaasaa waxaa dhacay khaladka adduunka ugu weynaa ku dhah, video habeen dhexdaas aa sameynay Oo titlekiisa ahaay macnaha ani iyo Saxaafa isla jirnay, oo ani iyo CK macnaha oo Saxaaf dhahaayo walaalo manihi, ee macnaha saaxiibo manihi, laakiin walaalaa nahay, oo markii dambe dhahaayo. Videogaasetiyaa si kam ah oo kedis ah oo lama filaan ah ku titirmay. Marka videogiyaa titirmay, marka uu videogii meeqa, walaahi waxaa xasuustaa isla markaas la aa fiiriyey. Marka videogan aa soo wadnaya, markaas aa fiiriyey, ugu yaraan wuxuu marayay 57,000 oo marayay oo macnaha view ah. Maalintii dhan waa mashquulsanaay, mala soconay YouTube-kii wixii ka dhacaa iyo wixii dhan mala soconin. Laakiin markaa videoga aa rabay inaa videogan oo lasoo geliyo oo clipyada yariiska laga tirtiro, markaasaa ogaaday in video markaasaa oo la rabay, markaasaa la rabay aa fiiriyey, macnaha YouTube-ka dhan aa soo galaybo, aa arkay inuu 57,000 marooyo. Bas 57,000 aa maraaya. And then qaladkaanaa dhacay oo inaa YouTube-kii oo wax clipyaada yariiska ah la rabay in laga bixiyo oo asigii ka go'ay, oo macnaha asigii la daleedaybo, videoga dhan daleedka lagu qabtay ku dhahay. Marka insha Allah videoga waxaa isku dayanaa inaan kusoo celino. Marka dadka inay si khalad noo fahmin oo videogaas si kam ah oo u titirmay oo lama filaan ah weliba, oo waxaa ku dhahay waa yaaba ani naftirkii waa naxnayba anaga dhan markuu videoga tirmay. Kuwii kalaa ku jiro, kii oo kale oo hooseeye le tirmay, kuwii kale ma la tiri, kuwii kale kor ma tirminba. Walaahi amar Ilaahay ku dhacday. Marka insha Allah bahda Adna Channel, haddaa isdhahda videogaasi uu ku jiray, macnaha maxaa ku dhacay, khaladkaasi inuu dhacay oo videogiisi kam ee u tirtirmay, haddana rabna inaan kusoo celino insha Allah, waana kusoo celinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida oo wacanoo wanaagsan noola socotiin mar walba oo commentiyaalkiina quruxda badan noogu soo dirtin insha Allah dhammaantiin. Marka khaladkaasiti aa naga dhacay waana idinla soo socodsiineynay insha Allah. Videogana waa lagu soo celinayaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Intaa haddaa soo gaarta, waxaa ku leeyahay hilibkaaniiti ininka idinkugu talagalay inaadan khalad noo fahmin. Like noo saara insha Allah, commentna kasoo bixi, ra'yigaaga kasoo dhiibo iyo si adag kula tahay iyo macnaha khaladaadkaas oo kale adigana ma kuugu dhaceen waxsaas ee YouTube xataa ma aha, waxsaas oo kale oo lama filaan ah hadday kugu dhaceen adigana insha Allah nala soo wadaag commentiga, fikirkaaga waa noo muhiim. Waxyaalahaas waa dhac binaadan aan ahay bilaa jidkeeda gafto. Anagana wixii oo tale iyo tusaale noogu darsanaysin noogu soo darsada. Fikirkaaga waa noo muhiim insha Allah, xagga commentiga noogu soo reeba. Dhammaantiina bahda Adna Channel oo isku duwanna waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa like noo saartid oo ayaantaan 300 u soconaa, markii 300 iyo 200 iyo loo socdo le hadlaa mogtahay. Subscribe-ka naga soo dhisha, naga soo dhisa insha Allah. Khayr iyo nabadiino.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.